Alalaas baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urkayo. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urkayo. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon sibiyo ayaan uga dhigay ilaah. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon sibiyo ilaah uga dhigay ayaan. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigii. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigii. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigii. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigii. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa, farxad ololaye.
Qof walba adoo mahadsan kursigaaga fadhiiso adoo raalli.
Waktiga ugu yar awgeed, maadaama caruuskii caruusadii nagu soo raageen, waxay gaadhay xilligii cuntada. Qof walba kursigaaga fadhiiso, qof walba kursigaaga fadhiiso. Waxay noo gaadhay xilligii cuntada.
Maxaynu sameeyey?
Waa maalin farxadeed, waanu maanta waa dabaaldeg weyn. Calimahadow.
Yaaba hambalyaynaysa?
Waxaan u mahadcelinayaa Axmed Daahir, magala Saki Daahir Xasan.
Ya.
Live page.
May hadlaan. Kii Bosch waa kii.
Ah.
Bosch.
Codka caawi buuxda.
Haya kaale. Iyaran kaa qabto. Ee sug Cabdicasiis kaa qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاتم فيسبوك waxaan ku sugannahay hotel Green Palace magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka dhacayso sida arooska Axmed Daahir Xasan iyo marwadiisa Rabiilada caawa. Asxaabta warbaahinta iyo qeybo kale bulshada ka midaba ay kasoo qayb galeen. Waxaan qoyska cusub u ducaynaya inuu Eebba ka yeelo qoyskii lagu nastay, lagu nagaado, wadajiir nabadgala, Eebbana walaal khayr qabta oo dalka, dadkii diintana khayr siiyo.
Aamiin. Markana waa Faysal Maxamed Aadan.
Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha sida tooska noola socda. Hadda waan ku suganahay Hotel Green Palace magaalada Hargeysa oo ay ka socoto munaasabadda dabaaldega arooska saaxiibkayo Axmed Saki Daahir Xasan iyo sidoo kale marwadiisa Xamda oo leenahay baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi khayr wa fi khayr. Asxaabtii fara badnayd ee saxaafadda umay kala harin, goobtaas si weyn caawa u shidnay oo saaxiibkayo oo socdaal Sweden ka soo laabtay aan u dabaaldeginaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Aad baad umahadsantay Faysal. Xamse, iska waran. Waaye.
Joogno damaashaadka iyo farxadda saaxiibka walaalkii Xamse Xasan.
Waaye.
Xamde Kaashe.
Waaye.
Waxaan leenahay Xamse wuxuu ka soo laabtay dalka Sweden, wuxuu noo soo laabtay caasimadiisii Hargeysa.
Waaye.
Axmedow, rag badan baa sugaya.
Aad baad umahadsantay Xamse, aad baad mahadsan tahay. Xaggan wada rag rag baa fadhiya, waa wadawariyaasha u badan yihiin. Yaxye Sheekh Ismaaciil oo isna hambalyada.
Salaamaya. Waa arooskii ugu horreeyay abidaan imaado. Arooskay kadib waxaan u hibeeyey Axmed Saki Daahir Xasan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka, waa mahadsantahay.
Aad mahadsan. Waa Yaxyo arooskiisii labaad ee ugu horreeyey uu yimaado halkana. Maxamuud Cabdiraxmaan Xasan, fantastic.
Cali Saaxib.
Maxamuud, iska waran.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Waay.
Degelkaaga, asxaabta degelkaaga Facebooka ku taxan, waxaan caawa joognaa ciidii saaxiibkii Cabdisaki Daahir Xasan iyo dumaashiday Nimco Yaasiin. Laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum. Waxaan u joognaa inaan saaxiibkii la ciidno, la faraxno oo la qaadano farxaddaas. Cali Mahdi oo wariye firfircoon, isla markaana leef ku jira, sidii ummadda kale ee ka maqan madashan ciidan bilan ee boqoran uu u gudbiyena, waxaa leenahay calow saaxiib, aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay Xamse. Maasha Allah, maanta wariyaashii magaalada Hargeysa looma kala hadhinin. Runtii waa munaasabad aad qiimaheeda iyo qaayaheeda wadata, munaasabadda kulmisay dadweynaha intaa tirada leeg. Maasha Allah, arooska hadda bilaabmay. Axmed Saki dalka Sweden ayuu toddobaadkan dib ugu soo bilaabay. Asxaab badan bay weydiinaysaa Axmed miyaana maqnayn? Adna Aadan Mira ka mid tahay. Adnaay walaalo uu soo noqday, hadda Hargeysa noo joogaa oo kacawa arooskiisa.
Oo dhammaantoodba intii tilmaami karayay saxaafadda ku jira ay joogaan, oo markaas xamda saxaafaddu way ka mid tahay runtii, laakiin xamda waxaa kaa soo horreeyay maanta kalmooyin fara badan oo Saleebaan Haybiga ugu dambeeyey oo ayaa joogo.
Waxaan xasuusanahay dhammaanteedba Axmed Saki Daahir Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka taalinka ama kubadda la ciyaarayo. Sidoo kale marka saxaafadda lagu sheegay dadka taalinka ahayo ilaa dee weriye madaxweyne u gaadhay. Markuu weriye madaxweyne gaadhayna astaantii Axmed Siilaanyo qaato, Axmed Siilaanyo wixii cidnaas inaad madaxweyne noqoto, deetana Xamdu goor loo hayso dee sida Axmed Siilaanyo noqdo waddadiisii haya. Runtii waa nin marka la eego isku filan oo inta faraha badan ee marka howlaha meherka laga shaqaynayo asxaabtu iska kaashata. Axmed Sidaana dhameeyey uu goranay hawsha tiisii meherka isagaa dhamaystay, tiisina arooskana isagaa dhamaystay, tii kale marka seedigii laga reebo Naasir Rasmi uu joogaa soo ma waa saaxiibkii, waana seediye wuxuu qabtay isagu ajir badan kuma sii jiree, laakiin asxaab kalea jirto runtii hawshan kala shaqaysay. Marka Axmed Saki runtii markaad eegto howlahaas oo dhan uu gudbiyey, arooskiisina isagaa ku filan. Hadhowta hawlihiisa kale iyo si dhib yar buu tago, si dhib yarna uu soo noqday, si dhib yarna arooskiisii uu qabsaday.
Cabdirasaaq Cusmaan oo xidhiidhinaya munaasabadda.
Laakiin qofkii kasii dambeeya culimada waa Maxamed Ciise Aadan baa kasii dambeeya culimada. Markaa Professor Maxamed Ciise Aadan oo doonaayo quraala aadna loogu sii dheereeyo waxaa.
Maxamed Ciise Aadan oo aayaadka Qur-aanka Kariimka munaasabadda ku furaya. Waad mahadsantihiin asxaabta. Iminka munaasabadda bilaabmi doonta, insha Allahu dib baynu ka wada socon doonaa. Marwadiisa iyo Axmed Sakina waxaynu leenahay baaraka Allahu laka. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.